Shirkadda Matco oo dadweynaheygii markay eegtay xaafadda shacabka way u aragtay meel santara oo cid walba ka soo qayb geli karto inay maanta xafiis weyn ay ka furtaan. Taas baan anaguna maanta ka xaris.
Shirkadda baabuurta ee Matco oo wakiil toos u ah labada shirkadood ee caalamiga ee Suzuki iyo JAC ayaa waxay xarun cusub ka daahfurtay xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana inta u dhexaysa hay-adda UNDP da iyo miiska saraakiisha. Waxaana isla goobtaasi ay shirkaddu ku soo bandhigtay adeegyada dayactirka gaadiidka kala duwan iyo baabuurta nooca loo yaqaano Jimny Five Door oo dalka ku cusub iyo weliba Grand Vitara oo isaguna ah gaadhigii ugu horreeyey ee nooca hybrid loo yaqaano ee yimaada Somaliland. Daahfurka xaruntan ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan shirkadda Matco iyo marti sharaf kale. Daahfurkii munaasabadda waxaa madasha hadallo kala duwan ka jeediyey Maxamuud Cabdalle iyo Cabdirasaaq Cabdiraxmaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Matco.
Loogu talagalay in qaybtan cusub lagu furo. Waa qaybtii labaad oo magaaladan ka furayno. Aan ugu talagalnay inaan usoo dhaweyno serviceka iyo shaqada aan hayno, inaan usoo dhaweyno shacabka magaalada Hargeysa. Sidaad la socotaan, Matco, waxay haddaan dib ugu noqdo, waa magaca lasoo gaabiyey Matco oo ka yimid Modern Automotive Technology. Waxaa la launch gareeyey 2018kii, 2018kii ayaa la launch gareeyey. Si ilaa maalintii la furayna waxay keenaysay had waliba modelada cusub ee gawaarida cusub ee ay ugu talagashay shacabka. Matco waxay wakiil u tahay ama distributor u tahay laba kambani oo caalami ah. Midka koowaad oo ah Suzuki, oo ah kambani caana oo kambaniyaasha ugu waaweyn ku jira. Markii sida kale loo dhigo la dhihi karo waa kambaniga saddexaad. Toyota ama Nissan baa ka horeeya la yidhaahdaa. Waa adigu kambaniga saddexaad ugu caansan adduunyada maanta la joogo. Kambaniga labaad waa JAC, oo ayadana sidaad la socotaan China hadda aad iyo aad adduunyada ugu soo badatay. Waa kambaniga marka la yidhahdo JAC, China wuxuu ka yahay international kambaniga labaad ayuu ka yahay adduunyada. Marka 160 waddan ayay joogaan. Waxaan isku daynay inaan keenno baabuur la falgeli karta shacabkeenna. Sidaad aragtaan, gaariga waxaa la yidhahdaa Grand Vitara waa full option, waa nooca la yidhaahdo smart hybrid, oo macnaheedu yahay inuu shidaalka uu ku dhaqaaleeyo. Gaariga aad aragtaan Jimny, gawaarida ay ku faantay Suzuki ee ugu taariikhda dheer oo laga soo dhigay shan albaab, waa isaguna aad iyo aad economically u ah. Gaariga aad aragtaan waxaa la yidhahdaa T9, waa China JAC. Runtii waa full option, yani wuxuu leeyahay wax alla wax loogu talagalay baabuur, gaari loogu talagalay oo option ayuu leeyahay. Gawaarida aan hayno waa A to Z, yani laga bilaabo baabuur tiraayada ee shacabka loogu talagalay ilaa commercial.
Maanta xafladeeda aan launch garaynay saddex qodob ayaa ugu muhiimsan ayaan u launch garaynay. Mid waxa weeyaan furitaanka xafladda furitaanka xarunta cusub ee shacabka, xaruntaasoo u dhexaysa UNDP da iyo miiska saraakiisha. Ta labaad waxa weeyaan launchka gaadhiga Jimny five doorka. Ta saddexaadna waxa weeyaan gaadhigan Grand Vitara aan barbar taaganay, isagoo ah gaadhigii ugu horreeyay hybridka ahaa ee Somaliland la keenay. Marka waxaan leenahay dhammaan gawaadhida iyadoo dhan waxaa ku jirta discount, markaa qiimo dhimistaa ballaaran ee gawaadhida iyadoo dhan shacabka waxaan leenahay kaale ka faa'idaysta.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka Somaliland.
Aad baan ugu faraxsannahay inaanu kala soo qayb galno xafladdan muhiimka ah. Markaanu aragnay qiimahay leedahay, wixii haynay dhulkaanu dhignay, waxaanu ka soo qayb galay xafladdaas waqtigoo koobnaa. Maadaamaanu nahay wasaaraddii gaadiidka iyo horumarinta jidadka, gaadhiga iyo waddadu ma kala maarmaan. Waad ogtihiin maanta oo dalkeennii waxaa haysta shilal fara badan. Annagu waxaanu soo dejinnay qawaaniin.
Sidii gaadhiga speedkiisa loo xadibi lahaa, loo eegi lahaa, sidii gaadhiga caafimaad qabkiisa loo eegi lahaa, waxyaabo fara badan si aan u badbaadino maxay ahaydey bulshada Somaliland mas'uulka ka nahay. Annagoo taa ka duulanaa waxaanu saaka garoosannay idinkuna inaad qayb ka tihiin, maadaama gaadhigu yahay 0 kilometer, inuu brakegiisu wanaagsan yahay, inuu conditionkiisu wanaagsan yahay, inuu safetykii Somaliland uu ka qayb qaadanayo. Taas baanu uga qayb nahay inaanu nimaadno halkan oonu dadweynahana u sheegno, waayo Somaliland waxay ku dhisan tahay wax qayb ka ah ganacsatada. Ganacsatadu waxa weeyaan kolba suuqay eegaan, wixii soconaya keenaan. Waxa ay keenayaana wax bulshada wax yeelaya ma keenaane, waa inay keenaan sida Telesom oo kale wax macnii dalka taraya. Waayo sababtoo ah qofkii wuxuu u baahan yahay gaadhi dhammaystiran oo naftiisa badbaadinaya, qarankii iyo dadkii u dhex marayay badbaadinaya, hase haatee uula iibsadan uu doonaya. Intaasay iswaafajina markaas. Intaasna waa assignment idinka intaalla iyo maxay ahaydee qaabkiina. Anaguna waanu ku faraxsannahoo waxaanu jecel lahay qawaaniintanu dejinnay wasaarad ahaan cidda wax ku habboon keentaa waanu ku faraxnaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilahay idinkii dee inuu barakowdo ganacsigani, dadku fahmaan, ay iibsadaan. Waxa weeyaan de waa wax loo baahan yahay.